Saakay khawaariijtii godadkii ay ku jiraan ayaa loogu galay, ayaga oo weliba xoolo islaameed oo ay soo dhaceen xilligaa intay qasheen karsanaya, oo dadkii shacabka ahaay xoolihii ay ka soo dhaceen ee geel iyo ari leh hilibkiisa cunnadiisa u diyaargaroobaya ayaa godadkii loogu galay. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa jabka saakay khawaariijta helay iyo sida saakay wiilal farafudud ay ugu cibaadaysteen. Bal marka ugu horraysa muuqaalkii ila daawada.
Xalay ayaan kuurka u galnay cadowgii, godadkii ay ku jireena laysugu galay. Marka waa ogaadeen inaan kaynta lagu qarsoomayn oon lagu baryayn. Marka haddii Ilaahay yidhaah, waa daba joogaynaa.
Saakay alasaydii hore khawaariij badan ayaa dhulka laga taagay horta, ayaga oo isle halkaani waa ammaan, diyaaradu mooye ee wax kaleetood idinkuguma imaan karaan, ayaa ciidamadii deegaanka oo abaabulan oo maqlay inay raggan oo dagan meeshaan geel ku qalanayaan inta dul tageen ay saa u mareen, saa u mareen, saa labada dhinacay u mareen. Wixii ay haysteenna waa ka faramaroojiyeen. Weliba meesha ay ka dhacday dhacdadaani marka aan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaad madaxa qabsato oo aad tidhaahdo, meeshaa sidee macquul ku tahay in dhib intaa la-eg khawaariij loogu geysto? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo mar kaleetood u tafaxaytay ama hubka iyo saadka u qaatay sidii uu u baabi'i lahaay shirkii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, sida uu isugu diri lahaay Khaatumo iyo dowladda dhexe, sida uu wax badan u burburin lahaa. Xog baan ku hayaa maantay biyo kama dhibcaan ah. Rag baa saa lacag loogu farraqay, saa ayaa rag lacag loogu farraqay horta, weliba niman waaweyn oo aad taqaano oon hebel iyo hebel ku dhihi doono, oo weliba dhaqan iyo siyaasiyiin intaba leh ayuu adeegsanayaa Axmed Madoobe, maadaama asigu uu eedaysano yahay. Hooska si wax la yidhaahdo ayaa socda. Hase ahaatee waxaan u degdegayaa jabkii saakay khawaariijta qabsaday, laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh, muuqaalku hadduu ku soo gaaro iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheega maleelka furu si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Haddii aan ku bilaabo, saakay alasaydii hore khawaariij dhiiggooda la qubay deegaanada kale ah Ciidciidka, Jimbiilow iyo meesha la yidhaahdo Oobaale, oo wax yar ka horreeya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaariijaa isugu tagtay halkaas, maadaama marka Cali Fooldheere iyo Caadley, Ceelbaraf, Miirtuugo iyo Biya Cadde waxa ay soo cuneen oy beri hore qurjujubsadeen, isma lahayn reer Mahadaayaa idin soo aadaya. Dad shacabay inta xoola ka soo dhaceen oo hantidoodii keensadeen ay birta birta ka asleen, dhegtay dhiigga u dareen, ayagoo hilbahoodii iska karsanaya ee isdhahaya maantay waa idinkugu jirtaa. Hadda ogow, nimanku waa nimankii wiilkii maxkamadda la keenay oo ka sheekaynayo oo dhahayay maalinka weerarka la qaadaayo waa maalintii farxaddaa la yidhaahdaa, caanaboore ayaa la qastaa birax.
Maalinka farxadda waay, maalinkii barax la helo waa maalinkii farxadda. Maalmaha kalena biyo caadiyahoo la cabadee haddii la helo ayaa nasiib ah. Marka ninkaas oo geel iyo ari ayaa kuu qalan la yidhi maanta, geel iyo qari, geel iyo ari asaa u daliiqeen la yidhi, maxaad ka suge? Asigoo saas saas micyaha isugu lisaaya ee dhareerku labadaa dhinac ka da'aayo jalalalalalalalala ee hilbaha inay ciiriinka ku cunaan ay ka soo dhowdah ayaa ayagii ciiriinka lagu cunaa qarjajajajab. Wiilal fara fudud ayaa inta afarta gaar ka soo galeen ay risaasta wax ka baray, dhegtay dhiigga u dareen. Wiilashii macawisleyda ahaay ee saakay mishinkaa fuliyey ee uusan ka dhicisoobin, hambalyaan leeyahay. Mar kaleetood hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aada u mahadsantiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha naqato. Waxaa noo soo haray Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Odaygii waxaa u suurtageli weysay codsigiisii ahay inuu ka qayb naqdo shirkii madaxweynuhu uu ku baaqay, inuu ka qayb galo oo codsigiisii la aqbalo ayaa u suurtageli weysay. Haddii codsigiisa la aqbali lahayna, waxaa u suurtageli lahayd inuu naqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, sababtoo ah haddiiba dowladdu u yeertay uu shirka ka soo qayb gala, sidaasaa lagu aqoonsaday ka dhigan tahay micnaha. Odayga markuu ku guul daraystay oo taa ay u soco weysa, wuxuu arkay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska iyo aldaaroodiya waa majeerteen, waa majeerteen, waa ogaadeen. Hadda baashu waa wada kablaalax, isaguna waa kablaalax oo isugu tegey SSC Khaatumo. Wasiir Cali Xooshaa socday, Asad Diyaanaa socday. Wasiir Cali Xoosh waa nin majeerteen ah, inuu yahaan u malaynayaa nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud, anugu ma aqaan, mase Cumar Maxamuud ahaa ma aqaan. Asad Diyaanana waa Ismaan Maxamuud, Xamsana waa nin ogaadeena. SSC Khaatumay isugu tageen, SSC Khaatumay aqoonsi siiyeen. Odayga laba taakaa ka dilaacday horta, laba taako ayaa ka dilaacday. Marka laba taako ka dilaacday oo uu yaabay odaygii, rag Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay oo duubab waaweyn ah ayuu u yeertay. Wuxuu yidhi: "Niman yahobow, maamulkan waa maamul Daarood lagu bahdilaayo, Daarood lagu jajabinaayo, aan ka hor tagno. Lacagtan qaata." Waxay soo wadaan xarfaantu, wixii Qaatumo lagu qabtay waxba kama jiraan. Hadalkaa iga qora maantay, dhegta ku shubta. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.